Oo ahaa mujaahidiintii u soo dagaalamay in ay ka jirto xaalad baahiyeed oo ah xagga leyrka, taasoo ay shirkadaha ka shaqeeya ay aada ugu yar yihiin. Waxaana maanta u sheegayaa in qayb dhalinyaro niman gobolka ah oo u dhashay, dadka u dhashay oo caan ah, ay keeneen muddo dheer iminka ay ka xayirnayd leydh ay keeneen oo ah solar system oo ka hawl yar oo ka dhib yar kuwan mashiinada iyo waxa ku baxaya, taasoo ay iska hortaageen maamulka gobolku, ilaa maantana ay u taagan yihiin sidii ay wax ugu dhaqaajin lahaayeen, kaas oo weli aan loo fasixin. Waxaan leeyahay iyaga iyo ganacsatada ee dalka maanta wax kusoo kordhinaysa in sida ugu dhaqsaha badan loo gargaaro, waxa loo fududeeyo, waxa loogu qabto, sababtoo ah maanta dalku wuxuu qaaday dhabbihii horumarka ee dhabihiisa riixriixa iyo wax kala boobka iyo wax kala sheegashada maaha. Sidaana waxaan u sheegayaa xukuumadda Cabdiraxmaan uu galwadeenka ka yahay iyo ciddii khusaysa. Waxaanan u mahad celinayaa nimankaa dhalinyarada ee solar systemkaa keenay ee muddada dheer aan loo fasaxin isagu dhaqsaabdan. Waxaan salaan u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland ee u taagan nabadgelyada dalka. Waxaan dhammaan u dirayaa shacbiga Somaliland nabadqab iyo caafimaad Ilaahay inuu ku gaarsiiyo himiladooda. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa inay si deg dega uga helaan caalamka aqoonsi, taasoo anigana u ah waxqabadkaygii, halgankaygii, midho dhalkeedii inta aan ku sugayna Ilaahay hadduuna gaarsiiyo ay tahay, oo Ilaahayna ka baryaya iyadoo qarankaygan hawsha usoo galay xornimadiisa inay maanta ka helaan aqoonsi caalamiya caalamka. Waa ay farxad bay noqon weyd, Ilaahayna haygu simo. Waxaan intaa ku darayaa wixii ciddii kastaba ee meel joogtaaba wixii dhiba gudaheeda ayadaa maaraysa. Waxaan garanayaa berigii dalka lasoo galay edeed waxyaabaha ugu horburbur waxaya wixii adeega bulshada, caafimaadka, isgaarsiinta, laydhka. Waxaa markii dambe aanu dalka laga baxay aanu soo noqonay, aanu dib u xoreynayna, waxaan u nimi wax alle wixii adeeg bulshada ee dowladda dhexe lahayd oo dhan oo baaba ah oo la faransaystay. Waxyaabahan la sii yaabay waxaa ka mid ahayd qaybtan laydhka. Waxaa lala baxay ilaa maarihii dhulka ku jiray oo berigaa dekedahana laga dhoofin jiray aynu dalka aynu ka maqnayn. Waxaa la odhan jiray, waxa lagu magacaabi jiray, waxay lahaayeen magaca bay lahaayeen oo qoda majeertaniya waxbaa rari jirtayoo kuwaasoo laga buuxiyey jawaanoo maarihii iyo wixii dhan la guray. Dabeetana wixii dalku dib u bilaabay waxay noqotay haddana in dib loo kabto. Maanta halkaa ay maraysana dee tacab baa lagu soo gaarsiiyey. Wixii ka dhimana inta kalena Ilaahay baa dee inoo fududayn doona. Marka waxa weeyaan waxyaabaha bulshada aad iyo aadka u wiiqay inta dambe ee dowlad la-aanta iyo dee dadka noloshiisa la silcayay xagga biyaha, waa biyaha, waa laydhka, waa caafimaadka, waxaasoo dhamina xukuumaddii markii ay dhacday wixii dambe dadku ay bilaabeen waxaa noqotay profile sectors waxa la yidhaha in lagu gacan qabto qofka farsamadu yaqaanay ee laakiin dowlad iyo arrin markiiba hirgalay aanay jirin. Wax la kacaakufaba maanta heer wacan ayaynu maraynaa. Bulshadana wax maanta ka dhiman ma jirto, wax yar mooyaane. Waxa keliya aan rajaynayaa inay ka dhiman tahay waa aqoonsi. Aqoonsina way iska heleen oo dadaal iyo karti bay ku gaadheen. Waxaan haddaba gobolka iyo maamulkiisa iyo dadweynahaba aan aad iyo aad u xusuusinayaa inay nimanka dhalinyarada ah ee uu ka mid yahay Cabdi Xasan, Doctor Cabdi Xasan, oo nin aqoon iyo cilmi Ilaahay gobolkana ku caana, waxtarna leh, waxqabad leh, iyo Aadan Sofe oo ah nin ganacsada ah, halgamaagii SNMna ka mid ahaa, in loo sii daayo sida ugu dhaqsaa fudud, sida ugu dhaqsaa badan arrintaa xayiraadda laga saaray muddada dheer ee ah qaybta leyrhka ee solar systemka oo ka dhib yar waxyaabahan kale la isticmaalayo mishiinada. Sidaana waxaan ugu mahad ugu sheegayaa xukuumadda qaranka in nimanka taageero lagu siiyo gobolka siday u dhaqaajin lahaayeen hawshooda ku xidhan gobolka. Waxaana halkan kusoo goobaya hadalkayga. Ilaahay baa maanta wanaag iyo sharaf iyo karaamayna siiyey. Waxaynu kordhina mooyaane waxba yeynaan dhimin. Aniguna waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland in Ilaahay ictiraafka si deg deg ah ugu guuleysiiyo.